Barnaamijyada loo baahan yahay inay tifiyada iyo warbaahinta Soomaaliya saarto oo loo sheego dadka xaqaa'iqda iyo dhib maaragtay arrimaha ka jira furimaha lagula dagaalamayo nimanka xag jirka ah ee ummadda Soomaaliyeed runtii maaragtay dhiigooda inta badan shaqayay. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, dabcan dowladda iyadaabaa hawshan horseeday. Madaxweynaha markii ugu horreysay iyo ra-iisul wasaaruhu xukuumadooda oon maalmo jirin iyo dowladda oon maalmo jirin ayay waxay ku baaqeen in ay ku wajahan tahay dagaalka ay kula jiraan dhiigyacabka ummadda Soomaaliyeed runtii hagaasiyey muddadana maaragtay nafacoodii iyo waxtarkoodii gumaadayey, maxaan ku yidhahdaa, inay lala dagaalamayo. Kacdoonkii marka ay dowladdu ay bilowday, tawjiihintii ay bilowday, jihayntii ay bilowday bay ku timid in shacabkuna ay maaragtay ajiibaan u yeeriddii ay xukuumadda iyo dowladdu u yeereysay inay iska dhiciyaan dadkan oo runtii hadda maantay la arkay tabardaradooda iyo maaragtay inaysan waxba ku tooranayn, oo horay haddii loogu malayn jiray in maaragtay ay yihiin awood jirta, la ogaaday runtii maaragtay inaysan awood jirta ahayn. Wiilal yaryar oo la khalday oo waalidkooda laga soo afduubay oo dugsi baa laydinku darayaa la yidhi ayaa maaragtay lagu shaqaynayey oo marba gobol loo qaadi jiray. Maantay ummadda Soomaaliyeed labadaas deegaan oo wasiirku ka hadlayna runtii maaragtay guulo waaweyn baa laga gaaray, waana lagu daba joogaa, iyagiibaa carar ah. Deegaano kale oo badanna waxa ka socda abaabul iyo maaragtay isku tashi dowladduna ay hogaaminayso, shacabkuna ay u heelan yihiin in maaragtay geedaha ay gelayaan iyo godadka ay gelayaan ay ka soo saaraan, ayagoo hubkoodii wata, tooreydoodii wata, maaragtay masaartoodii wata ayay la dagaalamayaan. Guul ayay runtii maaragtay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya, xukuumadda dan qaran iyo maxaan ku idhaahdaa shacab weynaha Soomaaliya intaba.